Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaynu, haddii Ilaha idhaahdo, bisha 23 halkan ku duubi doonaa laba maanso. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Dawan baa la yidhaahdaa. Waa maansooyinka 18 Mayga loogu talagalay. Wax badan bay soo koobi doontaa. Marka waxay tidhi, iyadoo ka ambaqaadmasa maanso uu Gaariya lahaa, dulic islaamaha leedina ducaalow, derder iyo duqayntii daayi nooga reeyo, waxa daare iyo guri dadku ay samaysteen, waxa daare iyo guri dadku ay samaysteen indhaha daraantara. Wixii daal la soo maray, darxumiyo dagaagnimo iyo dooxatiyo duul, dar allee dadweynow. Door hore sidaan idhi, maandeeq ma darartoo caanuhu ma daayaan, darmadaa ku hurudaan maantaba malaha dulin doogsintaa aad aragtaan, berritana dareemiyo doocaani malabiyo durduraa la filayaa. Marka hore halii daran dhallinyara hadoolina, hadardarin adduunyada, dabshid baa la tuuro, halkan baa daayayso doogdhabasha soo maqan. Inta aan dad kale iyo ka durdugin nin dool yimi, damdam iyo damaashaa daadax baa la filayaa. Ha ku dagan dabaylaha iyo dirir dambaysimay. Dad yaha u ducaysani, diihaallo badan iyo damqashiyo xanuun iyo dusha waxaa u ridateen duufaanno waaweyn, doog iyo dhibteed iyo dakharkii ha kaa hadho ilaa daaleeyahaw dooxooyinkaa guban xoolaha aad dirataan. Haddaanay dariiq iyo wadadaamiyaa helin, markabkii diyaarsan haddaana dab kaga siin, degdeg looga gaadhsiin hadda kaa dawaaree. Halkan duluucda sheekada waxay tahay, dadweynow, dowladdaa diyaaree, dadku inay isgaadhaan waa in loo dareeraa. Ninku dagay adoo duga adna digasho ku idle, ilaa wadooyinku isku wada baxaan bariya galbeed, waqooyi iyo hawd, horumarku dhammaystirmi maayo. Ciidan yow ducaysanii, diiraddaadu yay jabin, adna dowladdaadiiyo adeeg dadweynaha rabidaayin weeye. Adigoo dirayskiyo dumbuqii ku daahiran dig markaad tidhaahdaan, dawan iyo dhawaaq iyo bigildililigtiis iyo derigaa digluhu baxo, rabidaayin weeye. Diir baa iga dilaaco, dib waxaan u eegaa dariiqii lasoo maray. Maantana duleedkiyo hadda dacalladaa eeg, badda qaardi joogayo, haddii uu dareen galo tiknikada la kala diro, darintaan ku jiifniyo dayixiyo caweyskaa, haddaan cadowgu noogeyn inaad noo diyaar tahay, difaac noogu filan tahay, mar horaa la dumin la. Waxaanaan ku daalay maanta daymadoo wacan iyo tii kalee dihin. Kuwa aan ka daalayn gabal dumiya subaxii dadku waxay ku tooseen wax la dilay, wax daayacan, in dukaana la jabsaday, duulaan col soo kacay, dabagelista doondoon, tustus iyo wax dabamare. Kuwa loo duraantee dembi oogayaashiyo ku daruurahoodaba iyaguna dadaalkaa doorka ay ka qaateen, salaan diiran baan idhi. Warka faafintiisiyo debad iyo dal waxaa jira, warka dunida oo idil, dowladdiiyo dadweyneba, waagii dilaacaba kuwa daadihinayee, dejiiyo duljoogiyo kuwa diiradaha sida TV-ga daalacay, anigu waan ku diirsaday. TV-ga daalacay anigu waan ku diirsaday. Dadkuna waa lahaayeen dalabaadka heesuu doorkan bay u badan yihin. Hana goosan dabarkee diilimaa degaankiiyo dhaqankeenna duunkaa, ha dardarin, ha daafayn, war dacaayad loo yidhi yaanu tuu ku deeqsiin kugu dumin. Dardaydaya saxaafaddu meel fiican bay maraysaa, hawl wanaagsan bay haysaa, horumar baynu samaynaynaa, laakiin wararka wixii duminaya dalka ama been abuura ayuunbaa loo baahan yahay layska shaandheeyo. Midina waa fariin dirid ama waa dareensiin nin kastoo ku dalaasaday markii daadku kugu jabay, markii diricyadaad iyo barakacay dadweynuhu, boqorrada dugaagta ee weliba duubka waaweyn iyo kuwa la deriskaa dembigoodii weeye. Wax dumiya wax diiq, wax dumiya wax kala dilan iyana daahir loo arag. Gobonimana waa dhalad sida diintu noogu tidhi, ruuxii ku dayrshiyo kii kale ku dana neceb isagaa dawoobiye. Duubigii baruuriyo si hilibka darayga ah hadna malab da'ayo janna waa daruurta, waa daruurka bilatii iyo axsan. Wax alaala wixiina xumeeya iyo wax alaala wixiina dhiba waxaynu ugu bedelaynaa wanaag. Markaasaa dabeetana Ilahay inaka inoo naxariisanaya. Dulcad iyo kasoo doog diif wixii lasoo maray, duufaan siduu yidhi, dar alliyo daraaddood raggii deeqda lagu helay, dar alliyo daraaddood raggii deeqda lagu helay, diiwaana dahabiyo hortayuu daryeel iyo daaweynta ku lahaa. Waa su'aal dadweynaha iyo doorkan maanta ah. Ha degdegaagin nalka demi ka hore daar, horta adigu haystilin, anna ha igu soo degin ka soo doogta maantaba duulkii doobista xumaa, duulkii doobirta xumaa, dar alliya daraaddeed. Dar markii la taagaba duulbaa isdilayo, waxaa daahan weli maqan dugsi male qabyaaladii iyo weliba daalacan dhaga aan dalool wadan hadaluuma daadego.
Dhego aan dalool wadan hadaluuma daadego, dhego aan dalool wadan hadaluuma daadego. Yaasiin ku soo dayr dowladiinna daayee, dadka noo dejiyee, nabarrada daweeye, eenageliye daaraha iyo unkii noo dilay, iyaguna abaalkiyo ammaantooda lama dado. Dalkan iyo dadkiisiyo dib wixii ka nool iyo dalo way ku leeyihin. Wax alaala iyo wixii ina caawiyey wakhtigii dhibtu ayna qabsatay, nin walba wuxuu inagu leeyahay, wuxuu ina gashaday, gaal iyo islaam, bilatii hiya axsan. Waxaanay ku leeyihiin nin walba qaalintaa banka daaqaysa iyo dadweynaha halkaa dhaxla ayaa nin walba ayaa lagu leeyahay haddii la yidhaahdo. Hay-adihii la wada degi loo daris, xafiisyada dugsi lagu caweeyiyo dooxooyinkaa badan, maandeeq durdurisoo dambarkeedu naga badan, toga herar diniikh ma leh, dacbirkiina sii daa. Dahab iyo xariir iyo dulsaalaanu xidhannahay, dahab iyo xariir iyo dulsaalaynu xidhannahay. Duca iyo wanaag baan dusha kaaga warayaa, duco iyo wanaag baan dusha kaaga warayaa. Maantaba dooxada Nugaaliyo ilamaa dameer joog dalkuma isku muuqdaa. Ninku dagay adoo dadan deyr kala xidhaan idhi, ha ku daalin baan idhi. Deman waxay tidhaahdaa: war haddaalinee joog, anna waxaan ku deeqaa, anna waxaan ku deeqaa ilaa daayin abidkeed. Raggu doorka kala roon dalka iyo dantiisana diiriya ulaan rabo. Haddaan daacadnimo wado, hadba meel dalooshiyo xadhig debixsan aan xidho, duf kulliga candhuuftee mayaa igu dilaysaan? Dadkaa caajis gelisaan. Adiguun dameer noqo, iska daaqa keligii, danta guud ha laga tago. Diintee ku haystaan? Waxaa kordhaysa damiir xumo, maxaa aniga iigu jira iyo maxaan faa'iidayaa la yidhaahdo, taas oo khatar ku ah mujtamaca noloshiisa iyo dhisidiisa. Oo danta guud marka la dayaco, markaa ma garanaysaa, wax faa'iidaahoo la helaya ma jirto, khasaare waxaan ahayn. Degdeg heedha laga wacan, dib u dhigidi waa door. Dawankiyo durbaanbaan deecaha ka tumayaa, dadkaan toosa leeyahay dunidii la kala soor. Iyagoo ildabayo weli daahiraan noqon, labadaada dacal iyo daafkiina waa yaal. Ah eh dadweynow, ha ku daganin doqonnimo, ha ku daganin doqon, ha ku daganin doqomada dunta kula wadaagee, waa danaystayaashee indan iyo muraad iyo marna kaalahayn damac iyo dowladnimo shidan. Nin dantii u doog dhaban ha ku dagan naxliga duran. Wuxuun baan daldalayaa sheeko darilahoo baas, wuxuun baan ku daalaa warduxdiisu dheer tahay, warduxdiisu dheer tahay. Adhi soo dida ayaa had baan dabaalaa, awrkoo ku doobiyo geel duqdiisi haystaan ma dareerin leeyahay. Xaggu dalowye weeyaan ha ku daadan leeyahay, xagga doogka laga dayo. Dad aanaad arkayniyo bahal habar dugaagoo mar ku soo dikanayaan, qori diririg weyn iyo darbadula taagnahay. Amarkii Ilaahay waxaa loogu dawgalay dibqaloocyo badan iyo daman iyo dayaayuun, doofaarra ficilii naar loogu daayimay iyo weliba duuflaal bahigulonda wada jirin duubiisa saarkood. Shalay iyo doraataba ragunbaa ku daalee, anna aan ku sii daro. Waxaa iga sii daran duul baan la derisahay. Dusha aniga ii eeg, marka uu dantii rabo daahiyad wanaagliyo diric wiila weeyaan. Diinta ay ka baxayaan waa dhirwaa dugaagoo dusha diilimano ku leh. In adeerka ama ma garanaysaa saaxiibka unbaa kala fikir ku noqonaysaan danta qaranka ama wixii ku wajahan Somaliland, deetana isagunbaaba noqonaya cadowgaagii koowaad, taasoo meel xun iyadoona inala maraysa. Daleeda isku muuqdeen daahw yaanu kala qarin, dadku ha isbartoo qura daanada intaa leeg dib wax noogu celisaa. Dheeg baa degee garo deerow dacfaal iyo wallee daalin baan tegin. Deris kala fogayntiyo isku diridda reeraha dan kale ka wadataa. Dalbajuuqahaa dheer ee weliba isdaba maray, darficii dameeruhu dibidaabuu gelaya, darficii dameeruhu dibidaabuu gelaya. Ceelkoo dabayshaday doob xoogla loo dirin, darka leefidaadani wax ma kuu daweysaa? Ama laase gubanoo giddi leyl habeenkii hadda meel dalooshiga dindiniinintaadii dalanbaabidhiciddii cadceedoo madow iyo dabaq saaran yahay weli daayeere kugu degin dandaguugan kaga dhigin. Duluqduluqu socodkaa durba waa fuleehoo daabgudime iyo qori wax ma kuu daweeyaan? Daabgudimo iyo qori wax ma kuu daweeyaan? Dooxa dabada saar hebel hadba daanu daymoo walloo aan diniin jirin. Halkan dulucda maansada duurxul baa ku yeera jira, halkan dulucda maansada duurxul baa ku yeeri jira. Mid kalaan ku darayaa dikhil iyo warkeedii intaan daawis noo odhan dadnimadu daciif noqon. Raggii xaydha duhunka iyo subaguu ka dihi jiray daacadnimo dadkeedii dayn mid ay ka qaateen dafiraad ka keeneen waxay ahayd dabuubtii waar walloo walaalkay alle waxaan ku diidanay dibnahaan furahayn. Markii la dhibay ee kolba Ilaahay ku hadla yidhi ee kolba Ilaahay ku samir la yidhi ayaa deetana waa dabuubta odhanaya. Waa dadkii ay ka dhab tahay daacaddu. Dadka reer Jabuutee diiriya ulaanahay duqa daadihinayow Diricayna geelow isagoo dadaal wada dermadaana fidiyow, dir dadkii wadaagaa dabka wada kulaalee. Wuxuun baan ku dari lahaa nin kastiyo dantiisii, adiguba doraataa darsiga iska diiday xidigtii dagaalee shanta dacal lahayd iyo mar haddii dadkeedii ay kala dareereen, dow waa la qaataa, dow waa la qaataa, kala duula weeyaan. Kan deg oo ka diga rogo. Markaa duqaa Jabuuti wuxuu qabtay hawl ballaaran, wuxuu doondoonay walaaltinimo, shirar badan buu qabtay, kharash badan buu geliyey, waqti badan buu geliyey, laakiin wadiiqu ku dhaco waddadii weyneed baanu weli ku dhicin. Dibnaha isdaboolee ninka dayriyaa yidhi daaniya qabiil baa dadkaa ku beertay. Xisbiyadaynu ka dhaqaaqaynaa, qaar baa kuna xisbi hebel baa qabyaalad wada, xisbi hebel baa qabyaaladda keenay. Waxaas ayaynu markaa halkaas aynu taabanaynaa. Ninka dayriyaa yidhi daaniya qabiil baa dalka aad ku beerteen. Waxaan idhi duraanow, duufkaa xanuunka leh weligaaba dulinkaa dusha waad ku sidatee, dad allowse ma og tahay haddii uu ka sii daro adigaa dabka u shiday, ragna waa ugu darartaa. Waxaa dila dadkaagii Daljir iyo dadweynaha isku soo durkaan idhi. Qabyaaladda haddii lagu soo saaro ninkii aynu dooranaba qabyaaladu ku soo baxo, qabyaaladii unbaa ku xidhan oo ku qufulan. Markaa xisbiyaduna ma abuurayaan, dowladduna abuuri mayso, dadweynaha ayay ka imanaysaa qabyaaladda iyo habka dhibaatada keenaya uu ka imanaya. Haddaan diin islaam iyo dariiqii rasuulkiyo 30-kaa jus lagu dhaqin iyo dhaqanka dayrkaa, dadku dunya weeyaan, marna waaba duurjoog. Taa waxaa daliilu ah dabad iyo dhul durugsani intay doolar xoogliyo ay dunyo bixiyaan. Dusha waxa ay geliyaan duntii qarin lahayd oo laga siibay dacalkaoo darafyada la gooyiyo dhar dilaacsan oo badan, lugaysma daboolaan, gacmo waa istuugaan, wax kalena ku dararshaan. Dooxa shishadiis iyo daanta kalaad ka aragtaa, dabayshaa ku dhabato sida dabada xoolaha, dan iyo muraadba kama laha, dahabkeeda moogiyo alla doori weeyaan. Yacni qofku mar haddii aanu caqiide ahayn oo aanu diin saxa haysanin, wax laala wuxuu doonu gashanaya, wuxuu doonu samaynaya. Waa hagaag, waa soo gunaanadaynaa maansadaa. Qaybtaa ugu dambaysa xuduudkay ka baxaysaa, waxay xigan doontaa, waxay tibaaxi doontaa dhowr maanso oo waktigii hore habay tilmaami doontaa. Deetna waan guntanaynaa, laakiin yaan loola kicin Somaliland iyo ma garanaysaa guriga yaan loola kicin. Dayniile iyo duur doolow haddaan dhaho, dameerkii dalxiisee dar ilaah mushaax tegey, nimankii dacweeyiyo dirku waa dirkoodii. Wax daweeya daayo, wax daweeya daayo, dildilaacyo badan iyo dabuun baa la shidayaa wixii degansanaa iyo dibadyaalla soo luqoy. Alailaah Hadraawow dhagaculise ma og tahay waxa ay tibaaxaysaa maase la dhahdo jiitamaa. Waxaa hebelle dhiidhiyey, waxaa hebelle dhiidhiyey dhereg iyo kaxoog roondha salaaliq iyo kibir, dheri iyo nin qada raba dhuuni, dheri iyo wax lagu rido dhuuni iyo nin qada raba, dhabtu adiga kaa maqan anigaase magaca dhebi, inantaada dhaga culus dhiidhiibta kula tali. Halkaas bay garaacaysaa maansadu, ay tibaax ka bixinaysaa. Aleelaa Hadraawow dhaga culuse ma og tahay ilaa maa duraayiye intii daaha laga rogay ilbaxnimada degantaah midaan hooyadeed diran iyo doobab lagu qaday iyo dooq habowsida calayhi salaam.